Saddex fitamiin oo kaa caawinaya in aan lagaa dareemin da'da. Fitamiinada ayaa mararka qaar la iska indhatiraa, laakiin waxay kaalin ka qaataan la dagaalanka gabowga marka loo eego noocyada kala duwan ee kareemyada ee la marsado ee ka hortaga da'da. Hase yeeshee, cilmi baaris la sameeyay ayaa lagu ogaaday in fitamiinada ay qayb muhiim ah ka yihiin hoos u dhigista geedi socodka gabowga. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Fadlan muuqaalkan like saar si uu u gaaro asxaab badan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Waxaan ka hadli doonaa maanta saddex fitamiin kuwaasoo kaa caawin doono in aan lagaa dareemin da'da amaba ayba kugu soo degdegin. Iyadoo kareemyada laga yaabo inay hoos u dhigaan muuqaalka gabowga ee meelaha la mariyo, haddana si caadi ah ulama dagaalami karaan gabowga ku dhacaya gudaha jirkaaga. Kareemyadu waxaa la mariyaa oo keliya maqaarka korkiisa, laakiin waxaa wanaagsan marka hore in laga soo shaqeeyo jirka gudihiisa. Fitamiinaduse waxay ka shaqeeyaan gudaha jirka, taasoo keenta in caafimaadka gudahana uu ku wanaagsanaado. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan fitamiinada ma wada sinna markii ay timaado ka hortagga da'da. Fitamiinada qaar ayaa aad ugu wanaagsan ama u awood badan la dagaalanka saameynta da'da markii loo eego kuwa kale. Haddaba, fitamiinadan waxay kaa caawin karaan la dagaalanka gabowga ama muuqashada da'da. Fitamiinka koowaad waxaa loo yaqaanaa fitamiin A. Fitamiin A waa mid aad u wanaagsan, wuxuuna awood u leeyahay ka hortagga gabowga ee gudaha iyo bannaanka jirkaba. Fitamiin A waxaa sidoo kale loo yaqaanaa retinol, kaasoo ka sameysma maadooyinka muhiimka ah ee kaalinta ka qaata gabowga. Jirkeenna si dabiici ah uma soo saaro fitamiin A, taas oo micnaheedu uu yahay in loo baahan yahay in la isticmaalo iyada oo la cunayo cuntooyinka hodanka ku ah ama iyadoo la qaadanayo kaniini ahaan. Markii laga hadlayo ka hortagga gabowga, fitamiin A kaalin muhiim ah ayuu ka qaataa. Maadada loo yaqaano tretinoin oo laga helo fitamiin A-ga ayaa la xaqiijiyay in ay kor u qaaddo wax soo saarka collagen-ka iyo yareynta laablaabyada jirka. Fitamiinka labaad waxaa loo yaqaanaa fitamiin D. Fitamiin D waxaa loo yaqaanaa fitamiinka qorraxda. Laakiin fitamiin D sidoo kale waa fitamiin awood leh, wuxuuna awood u leeyahay in uu ka hortago gabowga. Sidoo kale wuxuu hoos u dhigaa cudurrada la xiriira gabowga. Fitamiin D waxaa qani ku ah qorraxda. Adigoo aan isticmaalin cunto kale, sidoo kale aan isticmaalin kaniini, waxaad si toos ah uga heli kartaa fitamiinkan qorraxda. Cilmi baaris la sameeyay ayaa sidoo kale lagu ogaaday in fitamiin D-gu uu waxtar u leeyahay ka hortagga gabowga degdega ah, isagoona maqaarka ka ilaalinaya iftiinka ultraviolet-ka oo ah mid ka mid ah sababaha ugu badan ee laalaabyada jirka keena. Fitamiinka saddexaad waxaa loo yaqaanaa fitamiin E. Jirkeennu waxa uu u baahan yahay fitamiin E badan si uu u noqdo mid caafimaad qabo, maadaama fitamiin E uu door muhiim ah ka ciyaaro nidaamka habka difaaca jirka. Si dabiici ah ayuu jirkeennu u soo saaraa fitamiin E, laakiin si dhaqso ah ayaa waxaa u baabi'iya fallaaraha qorraxda. Fitamiin E-gu kaliya ma aha inuu maqaarka ka ilaaliyo laalaabyada iyo xariiqimaha ay keenaan gabowga, laakiin sidoo kale wuxuu kor u qaadi karaa wax soo saarka collagen-ka, wuxuu dedejiyaa dib u soo kabsashada unugyada iyo abuurista korriin cusub oo dhanka maqaarka ah. Fitamiin E wuxuu u fiican yahay jirkaaga iyo sidoo kale maqaarkaaga. Waxa uu kaalin ka qaataa yareynta khatarta cudurrada wadnaha ku dhaca. Collagen waa boqorka ka hortagga gabowga. Waa borotiin bini'aadanka ka caawiya ilaalinta maqaarka. Marka da'da laga hadlayana gacan weyn ayuu ka geystaa. Daraasad la sameeyay ayay ka qayb qaateen 72 haween. Daraasaddaas ayaa muujisay in haddii si joogto ah loo isticmaalo collagen ama cabitaan uu qiyaastii ku jiro 2.5 garaam oo collagen ah, Ay wax badan ka qabanayso gabowga jirka, waxayna daraasaddu muujisay in maqaarka uu jilciyo. Fitamiinada kale iyo macdanta gabowga caawiya waxaa ka mid ah macdanta loo yaqaano selenium, curcumin iyo zinc. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, in aad ka faa'iidaysateen saddexdan fitamiin oo kaa caawinaya in aysan kugu soo degdegin gabowga amaba uu jirkaaga ka muuqanin. Fitamiinka ugu horeeya ee ah fitamiin A, waxa ugu badan ee laga helo waxaa ka mid ah khudaarta, sidoo kale waxaa laga helaa karootada. Fitamiin D waxaad si fudud uga heli kartaa qoraxda, gaar ahaan qoraxda subaxdii. Fitamiinka kale ee ugu dambeeyana waa fitamiin E. Waxa ugu muhiimsan ee marka laga hadlayo gabowga jirkeena, waxaa muhiim ah qofka inuu haysto collagen badan ama uu qaato collagen, maxaa yeelay collagentu aad ayay muhiim ugu tahay maqaarka iyo kasoo muuqashada da'da ee qofka. Waa borotiin aad ugu muhiimsan jirka. Waan kasoo hadli doonaa oo si gooni ayaan uga soo hadli doonaa waxa uu yahay iyo waxa uu qabto iyo khudradda laga helo, maadaama uu aad muhiim ugu yahay da'da. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, inaad muuqaalkan ka faa'iidaysateen. Fadlan like saara muuqaalka. Inaad like saarto muuqaalka waxay ka caawinaysaa inuu gaaro dad badan. Sidoo kale asxaabta nagu cusub soo dhawaada oo kusoo biira channelkeena. Ciwaanka aad jeceshihiin kusoo qora qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kale like hala saara ciwaankaas. Ciwaankii ugu like bato waxaan ka dhigi doonaa next video, insha Allah. Wassalaamu calaykum.